Innaga baddeenna marka culays badan baa soo maray oo ah qashin lagu tuuro, kalluun sharci daraa, piracy iyo burcadbadeed ka dilaacda. Intaasoo dhaniba waa culaysyo waaweyn oo waddankeenna soo maray oo baddeenna soo maray, laakiin qaybo badanna waxbaa laga qabtay. Waxa kusii harsanna waxaan rajeynayaa insha Allah in xal dego, waana la monitor gareeyaa. Aniga maalin walba waxay haystaa wasaaraddu daily report oo ay arki karaan yaa ku jira, yaa laga saaraa. Dowlado waaweyn baan geynay, maxaan ku dhahaa, dacweynay oo deedna runtii ka cararay meeshii. Kuwo kalena waa lagu daba jiraa. Cid laga yeelayo inay kalluun sharci darraa dalkan ka samaysatana ma jirto dowladda Soomaaliya. Maxaan ku dhahaa, qolooyinka ciidamada u joogaan dabcan heshiis bay ku joogaan, waanan review garaynaynaa. Waqti qaarkood waa ka dhammaaday, review baa hadda lagu sameynayaa habkay ku joogayaan iyo hadday joogayaan iyo haddayna joogeynin. Waxa waaye waxay noqon doontaa wax gacanta dowladda Soomaaliyeed ku jira, laakiin waxay iyagu iska joogaan ma noqonayso. Heshiis unbaa lagu joogi doonaa ciddii joogaysa, weliba la xiriira inay dee la safegareeyo ganacsiga Soomaaliyeed iyo kalluumaysatadeenna iyo, maxaan ku dhahaa, ilaalinta badqabka baddeenna iyo, maxaan ku dhahaa, caafimaadka iyo nabadgelyada intaba. Sababahay ku yimaadeenna duruufo ad adag bay ahaayeen oo xilli mucayana ay yimaadeen si loo soo nabadgeliyo doomaha iyo maraakiibta wada gargaarka bani aadamka wada ay maxaan ku dhahaa, dadkii u baahnaa ugu keenaan. Duruufahaas ay ku yimaadeen. Wixii ka dambeeya haddana waxaan annagu rajaynaynaa, haddii Ilaha idhaahdo, berriga markii lagala diriiray, maxaan ku dhahaa, tuugada iyo burcadka, badda dee kama dhashaan, berrigay ka yimaadaan. Marka berriga mar haddaan amnigeeda sugno, badda waxaa waaye dadka joogaayey way sahlan tahay in amnigooda la sugo. Marka taasna waxaan rajeynayaa inay ay iska fududaatay oo ayadana xalkeedu uu dhow yahay, haddii la yidhaahdo, wixii ka dhidhiman meelahaas. Maadaama aan meeshaas istraatiijiga ku naalo marka la fiiriyo marin biyoodkeena, maadaama ay barwaaqadaasi dhex egaagto, maadaama aynaan ka faa'iidaysanin oo aynaan la arko inay waxaanay dee untapped resource yihiin oo meel iska jiifta, iska hoganaysa yihiin, haddee waxaa laga yaabaa in sidaas hadda ay Maama Maryam sheegtay in ay jiraan dadad badan oo soo hanqaltaagay ama soo reemaya oo meeshaan usoo socda amaba sheegtay. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqayaa dalkooda inay ilaashadaan, hantidoodana inay ilaashadaan. Kaftan ma gasho mana galo, kaftan ma galo dhul, kaftan ma galo, ma galo isku rixrix, ma galo qabyaalad, ma galo. Waxa weeye waa dhul markay timaado waa geeri iyo nolol. Marka waad ogtihiin waayahan dambe baddeennii waa laynagu haystaa, baddeennii waa laynagu haystaa. Xaq baanu leenahay baa la leeyahay. Haddee waxyaaba aan dhici jirinna waa dhaceen oo dadkeenii Soomaaliyeed iyo madaxdeenii Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayay ka suurtooday waxyaaba aan dadka Soomaaliyeed filayn inay qof madaxa ama dad madaxa oo Soomaaliyeed ay ka suurtoobayso. Marka heerkaas waxaa ina gaadhsiiyey innaga haddaan Soomaali nahay, dee waayahan dambaba muddooyin dhowr iyo 30 sano hoos baan u soconnay. Inta ay awoodeennu hoos u socotay, ay guryaheennu burburayeen, ay laamiyadeennu burburayeen, ayuu in la eg ayuu caqligeennuna burburay, qabkeennii iyo hankeenniina burburayey, akhlaaqdeenniina xataa ay burburaysay. Marka qolof qurux badan oo labisan waa iska nahay, laakiin runtii marka la eego, maxaan ku dhahaa, macaanida dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen, ayagoon sidan u qurqurux badnayn, ayagoon guryo dhaadheer deganayn, ayagoon baabuur wadanin, Qofka Soomaaliga macaaniduu lahaa iyo nakhwanimadii ku jirtay iyo qabkii ku jiray iyo hankii ku jiray ayaa inaga maran.